Soo qoraan waxaa leeyahay iska xishooda niyo, iska xishooda.
Waxaanoo dhan waa asaga, waxaanoo dhan waa asaga aan wada jeedno. Waayahay, Soomaali ahaan waayo muuqaalkan wuxuuna tusinayaa caqligeena Soomaali markaan nahay meeshuu taagan yahay, cilmigeena meeshuu.
Saaxiib, ilkahan Al-Shabaab u geyso, qaraxa kaaga xiraane. Al-Shabaab hadda u geeyo an ana ay qarxinaataa.
Macno ugu jirin inuu iskaga tago, waxaan macno ugu jirin, laga yaabo waqti inuu ku dilayo, laga yaabo inuu ku bahdilmayo, yo maanta oo dhan qofka waqti ku dilaya, beri kamaalin saasaa loo galaa. Dadkan caqligooda waa la fahmay. Hadduu qof maanta meeshaas Qur'aan akhriyo ama gabar Qur'aan akhriso ama wacdiya ka jira ama waxa la yirahdo, qofka ma jecel, wuxuu jecel yahay khiyaaliga beenta. Calaamadaha noocaas oo kale waa xisbi.
Soomaalida waa dadka keliya ee bilaashka ku shaqeeya, sida FBI na si ka daran u shaqeeya. Wallahi, wallahi, ana gacana iin tahay, wallahi gacana iin tahay, ilkahana waa idinku daray, gacana iin tahay wallahi.
Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa, axbaabii muuqaalkan maanta a idinla wadaagayo, subxaan Allah, xaqiiqatan yani waa muuqaal fanni ah, waa muuqaal aniga fahamkeygan aan maanta idinkula wadaagayo aan oran karo adduun weynaha ka Soomaali ahaan. Muuqaalkan wuxuuna tusinayaa caqligeena Soomaali markaan nahay meeshuu taagan yahay, cilmigeena meeshuu taagan yahay, aragtideena meeshay taagan tahay. Khayrka ma u badannahay oo dadka ku goobaabinaa oo aan daawanaa oo aan jecelna? Maya ee sharta ma dadka ku goobaabinaa oo aan jecelnahay ama daawashadiisa mar kasta aan u badannahay? Dadka awalan horto waa farahaas oo kale, ilaa man raxim, dadka ma wada sinno, laakiin akthariyadda iyo aqlabiyadda iyo sida loo badan yahay ka hadlaya. Subxaan Allah, muuqaalkan waa idiin soo dhoweynayaa. Wiilkan kolley magaciisa si sax meesha ugumuusuu soo qorin, laakiin wiilkan waa TikToker. TikToka markuu bilaabayay, yah, bal fiiri, suuquu aaday. Horta wuxuu ogaaday Soomaalida caqligooda, waxay xiiseeyaan, sida ma garanaysa follow badan uu ku heli karo, wax badan buu istusay. Yah, caqliga dadkuu ogaaday Soomaalida, bal meeluu u taagan yahay in lagu talaacubi karo, lagu ciyaari karo uu ogaaday. Suuquu aaday, ilka faalsuu soo iibsaday, ilka faalsuu soo iibsaday. TikTokuu marka bilaabay, ilkii faalsida yuu bilaabay. Waxaanu muuqaala fiiri, waxaanu muuqaalaa fiiri, soo jeedid, waxaasoo dhan waa asaga ilaa maalinkuu bilaabay, laakiin muxuu fingiisa ku dambeeyey? Subxaan Allah. Bal muuqaalka ilaa dhammaadka aan wada soconno. Waayahay, muuqaaladiisaan tirada badan wax ka mid ah fiirinayna. Bal waa idin tusaa dadkan shaqa la'aanta iyo dan la'aanta hayso iyo wax maanta khayr markuu usoo galo waa laisdhaafini, lama jecel, waa lagu caajisayaa. Qof qaala Allahu tacaala sheegaya oo qaala rasuulullahi ama wax maslaxadiisa adduun u fiican, wax ma garanaysa waqtigiisa uu ilaalinayo, wax yani manfacaad u xataa qofka ama caafimaadkiisa hadduu daawana maxay kaa dhibeed. Soomaalidu waxaa loo badan yahay, kulli ma wada ah, waxaa loo badan yahay sida aktariyadda ay tahay ama aqlabiyadda dadka bilayacniga la jecel yahay. Bal wiilkan fiiri hadda muuqaaladiisa wax ka mid ah hadda kuwan aan soo qabanaya. Okay, muuqaalkaas yaa hadda soo dhaweynaa, daawanaynaa. Waxay ku soo qoran, waxay dhaheen: "Saaxiibow, adiga qoom ma hordhac u tahay? Qoom soo socdo ma hordhac u tahay?" Ay muuqaalka daawanayna.
Saaxiib, qoom soo socdo miyaa hordhac u tahay mise adigaa xayeysiis u ah? Haa, qoom had imaaro oo cusub aa xayeysiis u ahay.
Soomaali dhibadda, Soomaali dhibadda. Waayahay, kan aan fiirin asagane. Kan waxay dhaheen: "Saaxiibow, ilkahaada Shabaab kulaa qaraxa ku xiraan." Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waaya, waxaasoo dhan waa dan la'aan, shaqo la'aan, asaga ruuxooda, asaga ruuxiisa, dadka caqligooda ogaaday. Waayahay, bal muuqaalkaas aa daawana.
Saaxiib, ilkahan Al-Shabaab u geyso, qaraxa kaaga xiraane. Al-Shabaab hadda u geeyo an ana ay qarxinaataa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waayahay, kanna waxay dhaheen, waxay leeyihiin xataa ninkan fiiri ah maca dhaqaatiirteeni Soomaaliyeed. Qofku markuu dhakhtar yahay xataa waaye aragnimo waxaan inuu khiyaaliya inuu fahmi karaa la rabaa, mogtahay? Maca dhaqaatiirtii waa qeylina, waxay leeyihiin dalka kaalay leeyihiin, anaga bilaash wax kugu qabanayno. Marka asagana wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin, wax ma garanaysaa oo dalka wax lagaga qaban waayo ba wax iiga qabanaysaa buu leeyahay. Bal fiiri, maca dadkii dhakhaatiirta ahay xataa wuu ku ciyaaraya. Bal fiiri waxaan.
Aadaa u mahadsan tahay, dhakhtar. Runtii aadaa iiga farxisay, maadaama ilka dalka dibadiisa wax looga qaban waa aadhaada waxa ka qabanaa. Waa mahadsan tahay 1001 jeer. Dadkan kommentiyada qorlan iisoo qoraan waxaa leeyahay iska xishooda miya, iska xishooda.
Waxaanoo dhan waa asaga, waxaanoo dhan waa asaga aan wada jeedno. Waayahay, waayo muuqaalkan kalo, muuqaalkan waxay ku dhaheen tufaaxa, adoo tufaax cuna, adoo tufaax cuna rabnaa. Yani waa jeejees weye, qof yani ilkihiisa bimacnaa noocuma dacaayad weye. Waayahay, kan waan ka soconaynaa. Waayahay, kan waan ka soconaynaa. Kanna maxay dhaheen? Bishimahaada kor u qaad, bishimahaada kor u qaad. Waaya, kaasaa daawanayna.
Bishintaada kor u qaad adoo raali ah. Live ku jira hadda. Martaa inaa bishinteeda kor u qaado.
Ninkaan maaragta, ninkaan nin Soomaali fahme wey. Soomaali markaa rabto yah waa inaa marka koowaad caqligooda barato iyo albaab laga geli karo. Bal ninkan ilaah kugu dhaar fiiri, subxaan Allah. Waayahay, bal muuqaalada way tiro badan yihiin. Muuqaalkan nala soco ilaa waxa ku dhamayn doono. Meeshaan waxa weye waxa ku jiro fikrad iyo faham weyn waa inaan ka qaadano oo caqligeena maanta meeluu taagan yahay bay kutusaysaa. Waayahay, bal muuqaalkan asagana aan fiirina, kana noogu dambeeyo. Ka maxay dhaheen? Cawrada naga qarsay leeyihin. Markanaada fiirno.
Sax waaye, cawradaada qarso, diyaar waay saaxiib. Dambe cawradaada afkuma arkaysa.
Waayahay, muuqaaladiisi markuu u dambeeyey muxuu sameeyey? Muuqaaladiisi u dambeeyey muxuu sameeyey? Gebagabadii muxuu ku gebagabeeyey ninkaani? Min alifoo kasoo bilaabay markuu gaaray 100 iyo hayay falow markuu gaaray muxuu sameeyey marka? Bal fiiri waxaan.
Waay kan asxaabay, barasho wanaagsan. Oo kusoo meel gaar, wallahi billah abaala u hayaa, waa ku jeclahay.
Muuqaalka intaa dambe xoogaa hees iyo wax buu leeyahay, laakiin wuxuu sheegayaa inuu kusoo meel gaaray ilkahaas faalsada ah iyo dadkaas wuu kusoo meel gaaray. Waa xaqiiq, wuu kusoo meel gaaray. Waayahay, markii saa la ogaado midi baa looga noqonaa? Maye, waaba xiise kale sii yeelanaysaa. Subxaan Allah. Waayahay, muuqaalkii igu tacajubsanay waa kana, Soomaali inay bilaash ku shaqayso. Waa ka, bal fiiri, bal wuxuu ku hadlaa fiiri.
Soomaalida waa dadka keliya ee bilaashka ku shaqeeya, sida FBI na si ka daran u shaqeeya. Wallahi, wallahi ana gacana iin tahay, wallahi gacana iin tahay, ilkahana waa idinku daray, gacana iin tahay wallahi. Hal codsigaa wataa marka, codsigaa wata waxaa waa wax kale ma ah. Isha yaxbul madaxa, subxaan Allah, yaa kale.
Beentiis ba wallahi. War dadkani waxa weye Soomaali yani bilaa yacniga jecesha, sidii FBI wuxuu u leeyahay, yani waa dadaalkan ugu dambeeyo wax bilaa yacni, wax bilaash inay iskaga socdaan, waxaana macna ugu jirin qofku inuu isku mashquul jeclay. Hadda suu sheegaya afkiisa xataa hadda aad ka maqlaysaan ninkan kale la leeyahay hadda Sheekh Subxaanallah la leeyahay, waad ogaan doontaan wuxuu ku dambeeya asagana. Waa horo TikToka wadooyinku iska dhex qiilin jiray, waxbuu heysooyin, waxbuu samayn jiray, sooma garan. Haddana wuxuu fahmay Soomaalida in laisku soo dedado hal aayad hal xadiid lama yaqaan. Asba xataa qof oo cilmi ama sheekhnimo ama midna aan ahayn wuu isgaranayaa, laakiin hadda fiiri si loo buubuuninayo, life lala soo gelgelayayo, waxbaa saas loogu wadaayo, waa soo ma jeed. Marka aakhirna muxuu ku dambeyn doonaa asagane? Waxa uu intaa rabo idinka gaara wey. Marka muhiimadda maxay tahay?
Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Min xusni islaami almar'i tarkahu maa laa yacniih." Qofka islaamka wanaagiisa waxa weye waxaana macno ugu jirin inuu iskaga tago. Waxaana yani qofka islaamka wanaagiisa wuxuu ku dhisan yahaba waa min kalaam annubuwa aluula wey. Nebiyadii hore waxaan ka dhaxalnay maxaa ka mid ah? Yani qofka waxaan macno ugu jirin inuu iskaga tago. Waxaan macno ugu jirin, laga yaabo waqti inuu ku dilayo, laga yaabo inuu ku bahdilmayo, yo maanto dhan qofka waqti ku dilaya, beri ka maalin saasaa loo galaa. Dadkan caqligooda waa la fahmay. Hadduu qof maanta meeshaas Qur'aan akhriyo ama gabar Qur'aan akhriso ama wacdiya ka jira ama waxa la yirahdo, qofka ma jecel, wuxuu jecel yahay khiyaaliga beenta. Calaamadaha noocaasoo kale waa xisbu shayaatiin wey. Laba xisbi unbaa jira, mid saddexaad ma jiro. Ilah Qur'aan ku sheegay waa xisbullaahi iyo xisbu shaytaan. Xisbullahi ilah wuxuu ku magacaabay "Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixun", waa kuwa liibaanay adduuni aakhira, dad dantooda yaqaano liibaano wey. Xisbu shayaatiin waxaa weeye "Ulaa'ika hum alkhaasiruun" leeyahay, "Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun", waa dadka khasaare wey. Daa'imanna Ilaah subxaana watacaala wuu nooga digaya, wuxuu leeyahy: "Laa tattabicuu khuduwaat shaytaan." War dadka ahlu iimaanka ahow, laa tattabicuu khuduwaat shaytaan, shaydaanka tilaabadiisa hara raacina, hara raacin. Wax bilaa yacni ah, yacni wax adduunkaada inaad qabsato ama caafimaadka oo ehelkaada, dadkaada, aakhirada, adduunyada, wax kasta u fiican shaydaanka ma ogolo. Wax bilaa yacni kuu diraa ma ogola. Waa habeenka xalaa u tegay, wax bilaa yacni waqtigaaga dilaya sooma garan. Ilahna Qur-aanku sheegay: "Zuyina lahum suu acmaalihim." Acmaasha kuwa ugu xun buu ma garanaysaa shaydaanku u qurxinaya, u macaaneynaya, waxaan ahayn ooga dhigaya. Markaasuu qofka wuxuu ku soo baxayaa fakri caafimaad, fakri adduunyo, fakri aakhiro. Shaydaankana ujeedadiisa wey. Ilah wuxuu sheegaa: "Ashaytaanu yaciidukum alfaqr." Faqriguu qof ku soo baxa, dharuu qabaa waa caadi, laakiin maskixiyan uu faqri u yahay, caafimaad ahaan uu faqri u yahay, xoola adduunyu faqri ka yahay, xoola aakhiro faqri ka yahay. Maxaa yeelay waqtigiisa dhana lagu ciyaara bilaa yacni. Marka walaalayaal, muuqaalkan waa laga yaabaa qofka wiilka aan soo qaadana wax weyn inaan lahayn, laakiin wax weyn oo darsi ah wey oo qof kasta aan garan karin ilaa qof caqli leh mooyaane. Weligaa Allaha waxay macno kugu jiro oo dan kugu jirto weligaa ku mashquul, iimaanka kugu ziyaadayo, aakhiradaada kugu ziyaadayso, janno kugu dhaweynayo, naar kaa fogeynayo. Wax xataa maanta iska daawo, xataa luqad a ku baranaysa Talyaani Allah ka dhiga baro. Wax ma garanaysa, xataa wax kuu ziyaadinaya cilmun ama gurigaada, ubadkaada wax un baro. Laakiin waxaan macno kugu jiro waqtigana kaa dilayo aan iska ilaalino. Ilaahna waafajiyo, Ilaahna waafajiyo. Nicmooyinka ugu weyn waa adduunka wey ugu waaweyn waxaa weye nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min naas, nabigu uu leeyahy, waa asixa walfiraaqa. Caafimaadkan aa haysato ma siyaasan doontid, firaaqadana ma siyaasan doontid. Marka aan ka faa'iidaysano, Ilahna hortiisa markii la tagana waa la isweydiin doonaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Rabbiga inaad garato adduunka la rabaa oo ku shukriso oo aakhiradaada ku garato oo wax kastaa la rabaa, wax sahlan ma ah. Allahna waafajiyo, Ilahay dembiga inaa dhaafo. Akhyaaray, adaa isku weji cusubna yah bas ilka fahalsaana idin soo xirtaa, sug ilka fahalsaana u soo xirtay dadka intaas yaqaanaane. Markaa subscribe malyahana gaarsiiyeen intaas maa garanaysaan. Kheeraa markasta subax, galab, habeen soo daayinaa. Qaala Allahu tacala, qaala rasuulullah, ummadda u fiican aakhiradooda, maslaxadooda iyo waxa wacyigooda adduunya aakhira markasto aan ooga digayno. Marka channelka subscribe saar haddaa oroo ugu jirta iyo haddaa cusub tahane, like sii saar muuqaalkaas si loogu waantoobo, walaalo badan ugu waantooba. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Waalidkiin wixii noo nool Allah noo xifdiyo, inta naga hooseysa Ilahi subxana wataala qabriga u waasiciyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh. Maalinkiiba saddex jeer, afar jeer waa is arkaynaa. Updatekiina waa taaganya waqti kasto, leanna munkarkii samadaasu maraa, kheerkan habeeni maalin waa insaa loo sii daayo. Marka Allah idin barakeeyo, aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.